Bogga rasmiga ah ee madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa la sheegay inay jabsadeen koox aan weli la aqoonsan, kuwaasoo bogga ku bedelay fariimo weerar ah oo lagu dhaleecaynayo dowladda, islamarkaana ku hanjabay inay baahin doonaan xog ay ku sheegeen inay tahay mid xasaasi ah oo ay leedahay dowladda. Sida ay baahiyeen warbaahinta gudaha dalka Kenya, kooxdan ayaa dalbatay madax furasho lacageed oo dhan 41 milyan oo lacagta Kenya ah ama qiyaastii 320,000 oo dollar, iyagoo sheegay in lacagtaas lagu bixiyo muddo kooban gudaheed. Fariimaha lagu daabacay bogga internetka ayaa sidoo kale xambaarsanaa hanjabaad ah in haddii aan la bixin lacagta la dalbanayo ay dadweynaha u baahin doonaan xog ay ku andacoonayaan kooxdan inay ka heleen nidaamyada dowladda dalka Kenya. Ilaa iyo hadda dowladda Kenya si rasmi ah uma xaqiijin in xogta dowladeed la xaday ama dalabka madax furashadu uu yahay mid dhab ah. Sidoo kale ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo faahfaahin ka bixinaya dhacdadan. Khubarada amniga internetka ayaa sheegay in weerarada noocan oo kale ah ay sii kordhayaan, iyagoo kooxaha wax jabsada ay bartilmaameedsanayaan hay'adaha dowladda si ay u helaan lacag madax furasho ama xog sir ah. Hay'adaha amniga ee Kenya ayaa la filayaa inay baaritaan ay ku sameeyaan dhacdadan, islamarkaana ay qiimeeyaan heerka uu gaarsiisan yahay weerarka iyo haddii ay jirto xog si dhab ah loogu baxshay nidaamka dowladda dalka Kenya ee ku jiray internetka. Website-ka rasmiga ah ee dowladda Kenya ay leedahay hadda lama heli karo, wuxuuna soo bandhigayaa fariinta soo socota: "Waan ka xunnahay, dhib ayaa jira, laakiin hadda waxaan sameynaynaa dayactir. Dhowaan ayaan internetka ku soo laaban doonaa." Dhacdadan waxay timid bilo yar un kadib weerar internet oo weyn oo bishii November 2025 ah, halkaas oo dhowr mareegaha dowladda lagu bartilmaameedsaday, waxayna mas'uuliyiintu ku tilmaameen weerar isku xiran.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes waxaa la aasaasay sanadkii 2014-kii si uu uga jawaabo baahida caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed, taasoo ka soo kabanaysay dagaalo sokeeye oo ragaadiyay in ka badan 30 sano. Aragtida hirgelinta isbitaalka Soomaali Sudanes waxay ka timid ganacsato Soomaaliyeed oo ay ka go'an tahay in ay bulshada ka caawiyaan helitaanka daryeel caafimaad oo tayo leh. Dadka Soomaaliyeed ayaa ku qasbanaa inay safaro dhaadheer u aadaan dalal fogfog si ay u helaan adeegyo caafimaad. Balse isbitaalka Soomaali Sudanes waxa uu noqday goob muhiim ah oo bulshada ku sugan gudaha dalka ay ka helaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran, taasoo ka dhigaysa hoggaanka caafimaadka dalka oo ku salaysan takhasus dhammaystiran, xirfado sare iyo qalab casri ah oo ka caawiya dadka Soomaaliyeed inay helaan daryeel caafimaad oo ku habboon, gaar ahaan xaaladaha ugu adag ee u baahan aqoon, khibrad iyo taageero farsamo oo dheeri ah. Muddadii 10-ka sano ahayd ee isbitaalku uu shaqaynayay, waxa uu soo maray marxalado horumarineed oo kala duwan oo isdaba joog ahaa. Maanta waxa uu leeyahay in ka badan 20 takhasus oo caafimaad, 10 waaxood oo kaabayaal ah oo bixiya adeegyo caafimaad oo casri ah. Qaybaha kala duwan ee isbitaalku ka kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta cudurrada neerfaha, qaybta cudurrada wadnaha, furista xididdada wadnaha, gelinta bateriga wadnaha iyo barnaamijyadiisa, qaybaha qallimada, qallimada lafaha, beddelka simaha iyo jilbaha, qaybta qallimada maskaxda, dhabarka iyo neerfaha, qaybta qallimada qurxinta iyo dib u dhiska jirka, qaybta qallimada lafaha, wejiga iyo daamanka. Shaqo walba oo wanaagsan waxaa lama huraan inay gadaal ka taagan yihiin koox geesiyaal ah oo aan hadal badan lahayn, kuwaasoo hubiya in bukaan walba oo yimaada isbitaalka uu helo daryeel damqasho leh, dibna ugu laabto gurigiisa isagoo dareemaya caafimaad iyo bogsasho wanaagsan. Abaalmarinada iyo aqoonsiga bulshada. Doorka isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes kuma koobna oo keliya gidaarada isbitaalka, balse waxa uu si firfircoon uga qayb qaataa horumarinta bulshada Soomaaliyeed iyo garab istaagooda, isagoo maalgeliyey shirar muhiim u ah horumarka caafimaadka iyo dhaqaalaha dalka. Iyadoo ay bulshada Soomaaliyeed garowsan tahay dowrka isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, ayuu si isdaba jooga ugu guulaystay biladaha isbitaalka ugu wanaagsan ee dalka Soomaaliya, taasoo muujinaysa kalsoonida bulshada, bahda caafimaadka iyo hay'adaha madax bannaan ay ku qabaan tayada adeegyada. Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, daryeelku maaha keliya waxaan qabanno ee waa cidda aan nahay. Somali Sudanese Hospital waa saaxiibka bukaanka,